Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo kulanka Asluub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kulanka Asluub iyo barnaamijka Körkortka teoriga. Isku soo noqod wanaagsan, insha Allah. Maantana waxaan bixin doonaa cashirkii afraad. Ka faa'iidaysi wacan, la socod wanaagsan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Insha Allah, sida aad la socotaan, su-aalihii ugu dambeeyey waxa ay noo joogtay su-aashii ugu dambeeyey qeybtii saddexaad, su-aasha 30aad. Insha Allah haddana hore ayaan usii socon doonaa oo waxaan dhamaystiri doonaa qeybtii afraad hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Ee la socod wanaagsan. Su-aasha 31aad waxay ku leedahay sida: Vad ska du göra? Su-aasha 31aad waxay u dhigan tahay sida: Vad ska du göra när du känner sig som? Maxaad sameynaysaa markii aad dareemto hurdo? Maxaad sameynaysaa markii aad dareemto hurdo? Inta badan waxa waaye su-aalaha ku saabsan markii teoriga laga hadlayo, haddii aad ku aragtaan meel, haddii aad daasho kale, haddii aad hurdooto, maxaa sameynaysaa? Mar walba su-aasha aad dooranayso waxa waaye inta badan inaad markaasi gaariga aad joojiso, isla markaasna aad paus qaadato ama aad waxyar u hurdo. Marka su-aalahan inta badan hadda jawaabaha nala siiya, fiiri, waxa waaye way kala duwan yihiin. Qofka marka waxaa rabaa inuu isaga indhaha mariyo, laakiin mar walba waxaa muhiim ah, cafe ayaan cabayaa iyo waxyar ma aragtay baabuurka ayaan raadiga dheereysana iyo waxyaabahaas oo dhan waa su-aalo qalad ah. Marka waxaa waaye qofka waxaa la rabaa inuu ka fikiro meesha ay markaasi ku jirto, inuu gaariga joojiyo, uu markaasi qaato nasasho ama paus. Marka su-aasha jawaabta aan fiirino waxaa waaye C: Jag stannar bilen, gaariga ayaan joojinayaa, och tar en paus, waxaa markaasi qaadanayaa paus yar, för att sova en kort stund, si aan markaasi u jiifto wax yar oo markaasi inta aan safarkeyga aan hore usii wadan. Haddii aan ku dhufano C svar, jawaabta C waa mada saxda ah. Su-aasha 32aad: Du ska svänga till höger, waxaad u leexanaysaa dhankaaga midigta. Måste du stanna i någon av situation? Miyaa ku qasban tahay labadan xaaladood? Fiiri, xaaladdu waa A A, midna waa B. Marka fiiri, A iyo B waa lagu kala siiyey, stop iyo stopna waa leedahay. Labadan xaaladood aad ujeedaan, miyaa ku qasban tahay inaad markaasi aada joogsato? Su-aasha macnaha waa way caddahay. Marka A fiiri, ha ha waxaa waa inaad joogsadaa macnaha micneedu tahay, laakiin wuxuu leeyahay enbart situation A bis ayaa lee ogolyahay inaad joogsado. Haye, B: ja, men enbart situation B ayuu yidhi isagana. Ha, laakiin waxaa waye situation B kan bis ayaan joogsanaya. C-na wuxuu yidhi båda situationer, labada xaaladood ayaa markaasi joogsanaya. Marka aqliyan hadda u fikirno, waxa waaye ja, enbart situation B. Sababtuna waxa waaye meeshaan fiiri, waxaa lis raaciyey vägmarkering oo calaamada oo stop signaalka ah iyo grönt ah. Gaariga afarta lagu xir waa joojinaysaa, laakiin haddii markaasi grönt ay ku furato, macnaha waxa ku hagaya waxa waaye traffic signalka. Insha Allah sharciyadana insha Allah way noo imaan doonaa sida ay u kala horeeyaan ama ay mudnaanta markaasi u leeyihiin. Inta badan mudnaan ayay kala leeyihiin vägmarkerinka, traffic signalka, högerregelka iyo booliiska arrimihiisa markaa imaan oo kale. Marka insha Allah waa ku imaan doonaa su-aalahaas, laakiin hadda tan stop waaye. Laakiin tan maadaama traffic signalka iyo vägmarkerinka keebaa sareeyo, waxaa sareeya waxa waaye traffic signalka, sababta wadadii oo cagaar ma dhihi karto stop waa joogsana ya. Marka traffic signalka ayaa markaasi qofka mar walba wuu ku imaanaya, waa uu joogsanaya, kadib traffic signalka ayaa markaasi hagaya. Marka waa situation B. Haddaa jawaabta C waa kujeeda C svar dhahno, B ayay noqonaysaa. Okay. Du ska på kvällen den 15 maj parkera din bil på gatan där vägmarkering gäller. Waa ujeedaan, 15-ka bisha March habeen ay tahay ayaa gaarigaaga dhigata vägmarkering noocan u eg. Okay, du ska hämta bilen, gaarigaaga waxaa soo qaadan doontaa på morgonen den 16 mars ama March. Var är tillåtet att parkera? Macnaha miyaa lagu ogolyahay meeshaan dhigato? Macnaha gaarigaaga 15-ka ayaa dhigatay, 16-ka March ayaa soo qaadan doontaa. Marka waxaa laga rabaa marka inaan fahno waxaan khiyaarada ku jirto su-aashan oo kale. Waxa waaye waxaa jirta wax la dhahayo udd och jämn, udda och jämn. Okay, waad ugu jeedaan meeshan qaabkaas ay u qoran tahay, udda oo ujeedaa, jämna waa saas ay u qoran tahay. Okay, marka udda och jämn maxay tahay? Waxa waaye af Soomaali haddii aan ku sheego dhaban iyo kisi. Okay, hal maxaa waaye?
Waxa waaye kisi. Labana maxaa waaye? Dhaban. Waa tiro markaasi isla eg. Afar saas oo kale, macnaha isheeg saddex marka laga hadlayo waa kisi, qaab noocaas oo kale. Okay, marka keeba marka dhiganaysaa? Marka waxaa lagu xisaabtaa waxay tahay khiyaanada ku jirta waxaa waa 15-ka ma kisiya mise waa dhaban? Waa kisi. 16-kana waa dhaban. Marka gaariga goormaa marka aan lagu ogolaya meel aad dhigato oo macnaha oo tillåtet ku ah waa parkera dhigi kartaa. Waxaana ujeedaa 00 till 06, macnaha waxa 6 sax habeenimo kasoo bilow ilaa 6da subaxnimo ku geewa markii saa lagu qoro oo ah alla dagar lördag och söndag. Waa sharcigaas baa ka shaqeynaya, waana lagu kala calaamaya oo ah tan markay saan tahay waa dhabankii, waa ujeedaa, tanna waxa waaye udda oo jämniga. Okay, marka waxaa isku mashquuleen wax badan. 16-ka maxaa waa dhaban. Marka fiiri aada fiiri på den sida av gatan som har udda adressnummer. Waxaa aniga aan dhigan karaa waxay tahay meesha oo ma aragtay wadada markaasi waan dhigan karaa oo markaasna ay tahay macnaha udda adressnummer, macnaha meesha markaasi oo ah kisiga ah, sababtoo ah 16-ka waa dhaba. Marka kisi waa lee ogol yahay xilligaasi inaan markaasi aan yani aan sii dhigto baabuurkeyga. Okay, hadda si isfarana ujeedaa på den sida av gatan som har udda adressnummer. Marka su-aalahan iyagoo insha Allah oo sii faahfaahsaneh way noo imaan doonaa. Hadda waa si guud waxaan ka barnayna waxa waaye udda oo jämn oo ah kisi iyo dhaban. Okay, waad mahadsantihiin. Su-aasha 34aad. Okay, waddo ayaan ujeednaa highway. Ballantana waxay ahayd intaana su-aasha akhrina mar walba sawirka fiiri. Waddo ayaad ujeedaa, gaari ayaa macnaha isheeg hor socdo, gaarigayna waa midkan waaye. Waddadu marka waa highway. Okay, waddadu waa highway. Maadaama ay highway tahay, maxaa la weydiinaya? Du kör en motorväg, waxaa ku socotaa wadda highway ah, waxaa markaasi u dhawaatay fordon framför dig och du vill köra förbi, baagaurian ayaa u dhawaata lagu leeyahay. Marka waxaad rabtaa inaad kör förbi ku samayso, aad markaasi baaso. Får du köra om flera fordon en gång? Macnaha haddana fiiri, baasitaanka keliya maaha. Waxaa lagu sii weydiin waxay tahay får du köra om, miyaad baasi kartaa flera fordon en gång, macnaha baabuuro isku daba xigo oo markaasi ayaan usoo tartiib ah, laba saddex camal, miyaad baasi kartaa? Marka muhiimadda waxaa waaye su-aashan haa ama may. Marka maxaa la sii fiiri? Nej, ja, ja. Marka jawaabta waxa waaye ja, det är tillåtet. Sababta maxay ku noqota waxa waaye wadada fiiri, meesha way ka furan tahay, waana highway. Wadada gaariyaasha macnaha raba inay sii ordaan ama boofis ay ku socdaan iyo gawaarida sida quyaro socda inay u socdaan, labada wada ayay kale. Marka haddii aad aragto inuu tartiib u soconayo gaarigan, wuxuu tartiib ugu socda waxaa waaye lastbil baa ka horeeya. Maskax waa inay gelisaa. Okay, adigana waa ku kana personbil baa wadataa. Marka labadaba hal mar inaad isku baasta wadada caadiga kusoo noqon kartaa, tartiibka waa iskaga socon kartaa ama wadadaada ayaa kusii socon kartaa. Okay, mahadsanideen. Su-aasha 35aad: Du ska köra rakt fram i korsningen. Vad är riktigt? Waxaad rabtaa korsningan ujeedaan, wadadan ujeedaan, waxaad rabtaa inaad markaasi aad hore markaasi usii socoto. Maxay tahay waxa markaasi saxda oo aad sameynayso? Haye, calaamadan horaa usoo baran, calaamadan horaa usoo baran maxaa waaye? Waa varningsplikt, sorry, varningsplikt. Varningsplikt maxaa waaye? Bidix iyo midig iyo wax walba oo lugeeyo ah, baaskiilada, wax walba kulle inay kaa leeyihiin, ayna qasab kugu tahay inaad markaasi joogsato. Fiiri marka B maxay ku leedahay? Jag ska låta mötande bilar, waxaan sii daynayaa baabuurada markaasi imaan doono, som ska svänga till vänster och köra först. Macnaha it means waxaa laga wadaa baabuurada u leexan doona dhanka bidixda ah, dhanka bidixda ah ayaa köra först, sababtoo aad mar walbo varningsplikt ayaa haysta, macnaha calaamadii sambuuskeeda oo gaduudka geesaha iyo dhexda jaallaha. Marka waa joogsi, baabuurada dhan ismaraayo ilaa uu ka maro oo macnaha dhankan ay u leexdaan. Intuu u leexdo adiga waa joogaysaa. Evan meeshaas waxaa ujeedaan övergångsställe, meel markaasi dadka lugeeyaha ay maraan. Marka waa sugaysaa ilaa ay ka dhamaadaan, kabacdi ayaad markaasi maraysaa. So Jag ska låta mötande bilar som ska svänga till vänster köra först. Iyaga ayaa ku xaqaa ilaa wadada, sababtoo adiga varningsplikt ayaa ku haysa, iyagana way leexanayaan intaynan istaagin. Okay, su-aasha 36aad: Du ska fortsätta till höger, waxaad u socon doontaa, macnaha aad sii socon doontaa dhankaaga midigta ah. Vilken situation ska du blinka? Labadan xaalad marka waa laba xaalad, A iyo B. Labada xaalad keebaad marka blinkiga ama aad u sheegaysaa inaad markaasi leexanayso? Waa labada xaalad, hal un baana laga rabaa. Tan maxay sheegaysaa marka haddaa barana A? Macnaha waxa waaye wadada waa iska socotaa, laakiin waxa waa kurvo yaroo leexad baa galaysa wadada, la socda, ogeysiis, waxbay kaaga digaysaa. Laakiin tan fiiri, wadadu waxay ahayd huvudled ya waddo adiga aad xaq u leedahay ahayd. Macnaha markay saan ay noqoto waxa waa huvudledkii wuu dhamaaday. Okay, wadadu marka macnaha waddo hore u soconayso, waddo leexanayso. Okay, marka huvudledka marka wuu leexan doonaa. Marka waa inaad blinka inaad leexanaysid. Huvudledka markuu meeshaas ku dhamaadana waxa waa sharciga ka shaqeynaya waxa waaye Högerregel oo ah in baabuurada midigtaa ka marsa inaad markaas iska ilaaliso. Su-aal noocan oo kalena waa noo imaan doontaa cashirkeena maanta ah. Marka maxaa muhiim ah? Tan B-da waa inaad sheegtaa, sababtoo waddadu labay sii naqanaysaa. Okay, fiirsa marka maxay leedahay? Ja, men ändå situation B ayaan dooranaynaa, oo ah situation B inaa markaa inaa blinka shita u baahanahay. Fiiri khayaanada marka waa inaa mar walba qofka uu vägmarkering si fiican u fiiriyo, su-aasha fiiriyo, markaasi uu jawaab markaasi saxda wuu heli karaa. Okay, micnaheeda maxay tahay? Huvudled baa waddada saarneed, huvudledkii marka wuu dhammaaday. Wadadu marka midna toos bay usii soconaysaa yar ah, midna way leexanaysaa. Maadaama la leexanayso, huvudledkina ma sii soconayo marba haddii calaamadan lagu siiyey. Waxaa wadada ka shaqeyn doono högerregel. Arrintaas si fiican ha loo ogaado. Su-aasha 37aad, 37aad. Okay, du har blivit inblandad i en trafikolycka. Waxaa markaasi ku dhacday trafikolycka ama shil ayaad ku dhacday. Okay, miyaad ku qasban tahay, är du skyldig att säga att polisen underrättad, macnaha miyaad ku qasban tahay inaad markaasi arrintaasi booliiska oo aad macnaha ogeysiiso? Su-aasha marka waxaa waaye ha ama may. Okay, marka aada fiiri, wuxuu leeyahay ja, ha, om de inblandade fordon inte kan köra från platsen. Booliiska inaad arrinta markaasi la gaarsiiyo marka uu shil dhaco waa goorme? Waa goorku macnaha uunan yacni baabuurada ay burburaan oo macnaha ishay dhibaato badan ay dhacdo kabacdi oo baabuurka meesha aan laga wadi karin. Okay, meeshuu shil ka dhacay gaariga lamadin laga wadi karin oo dhibaato ay dhacdo, waxa waaye ina booliiska la ogeysay arrintaasi si ay report ugu qoraan. Shil kale waxaa dhici kara shil iska caadi ah. Markaasoo kale maxaa la sameynaya? Shilka caadiga markuu dhaco, gaari iska macnaha ii sheeg easy hadduu dhaco kale fudud, gaari baa isku dhacdeen, labada gaari iyaga ay wada hadlaayo. Haddii ay rabaan inay försäkringsgoodii waxaas la xiriiraan, försäkringooda labada gaari ku jira försäkring inay la xiriiraan, ama hadday iyaga isxaliyaan, ay dhahaan anaa gaariga kusbana mase anaa gaari kusba, adiga qaab alla qaabka isku xiriya haddii markaasi dhibaato ama dhaawac ama burbur badan uusan jirin. Marka muhiim ma aha labadooda inay xalisa. Haddii xataa lacala boolis wuxuu leeyahay försäkring baad leedihiin, labadiina wada hadla, idinkaa qalad geystay, xalista meesha kasii socda. Wabillahi tawfiiq. Okay, su-aasha marka waxa waaye haddiisan macnaha dhibku dhib weyn ahanin, ma loo baahno in markaasi booliska la ogeysiiyo. Okay, calaamadii soo noqoto hadda aan sheegay oo huvudledki iyo waxaa lis raacsiiya ujeediin calaamadii högerregelka wadada markaasi inay leexanayso. Fiirso marka, du ska svänga till vänster, waxaa u leexan doontaa dhankaaga bidixda. Haye, har du väjningsplikt från höger en avkorsninga, macnaha väjningsplikt oo höger dhankaa midigta ah gawaari kaa leh mayaa macnaha jiro labadan xaaladood? Waa fahnay. Fiirso a markaad fiirso, hadday hore waxaan soo sheegay in calaamadani markay saas huvudledka u raacsan tahay, tan hadday lama tus huvudledka, laakiin kaligeedana lagu dhajiyay, micnaheedu waxay sheegaysaa inuu markaasi huvudledki uu dhamaado, wadada leexanays markuu dhamaadana uu wadada sharciga högerregel ku shaqeynayo. B-dana fiiri, waa wado cidla ah. Wadadu haddaynan lahayn traffic signal, vägmarkering ay lahayn, ee xaafadaha ku taalo kale inta badan waxaa ka shaqeynayo sharciga högerregelka oo ah gawaarida midigta ka maris mar walbo waxa waaye waa kaa leeyihiin oo markaasi adiga ayaa markaasi ka joogsanaya. Okay, marka fiiri, marka xaaladda marka waxa waaye khiyaano waa laisku dhex daray. Marka iyo båda korsninga waaye, sababtoo ah labada dhinacbood waxaa högerregel sharciga ayaa ka shaqeynaya. Marka waa inuu qofka ka fikiraa. Su-aasha 39aad waxaa lagu leeyahay: Du med din kamrat är på väg till fjällen. Det har 2 timmar restetid kvar och du känner sig trött och några timmar körningar. Vad är bäst att göra för att resten av resan ska bli så säker som möjligt? Adiga iyo saaxiibka ayaa safar isku raacay meel xaafad la dhaho marka yani ii sheeg waxaa u socotaa fjällen. Safarkiinana safar dheer buu ahaa, maybe 2 saacadood macnaa hore usoo socoteen, haddana 2 saaca idin sii dhiman. Okay, marka waxaa dareentay adiga gaariga wadaaya trött macnaha ama daal ayaa dareentay, 2 saacna waa ka dhiman yahay safarka. Okay, maxay tahay waxa ugu fiican oo markaasi aad sameynayso oona ay ku jirto nabadgelyo oo macnaha ii sheega oo dhibaato iyo wax aynan dhicin? Maxaa sameyn lahayd? Marka alternatifyo badanana la siiyey. Marka waxaa muhiim ah yacni in laga fikiro qof saaxiibka iskaga dhiibaya gaariga ama waa nasanaa ma u baahnid. Waxa waa laisku dhex daray. Haddiisan oo tan ayna saaxiib ama waxyaabahaasi oona körkort ama laysan lahayn oona kula saarayn safarka, waxaa ku qasbantaha marka inaad qaadato paus oo markaasi aad xoogaa nasato ama aad macnaha ii sheegeen xoogaa indhaha isgeliso. Laakiin hadda waxaa haysanaa alternativ ah macnaha oo ku saabsan jag låter någon av min utvilade kamrat macnaha som har körkort fortsätta att köra. Fiir meeshaas, qof saaxiibkay marka safarka igula jiro oo nastay inta safarka macnaha ku jiro ayaa gaarigu dhiibaya si uu markaas inta badan loo sii badan. Fiiri B-do kale wuxuu leeyahay: jag öppnar ett fönster och fortsätter att köra. Waxaan furayaa hal dariishad, safarkiin waa iskii wadanaya macnaha si luft badan iisoo gasho. Okay, Mid u dambeyso haddaan fiirinayo, sätter på musik och radion och fortsätter köra. Music ayaa daaraa. Marka waxaas oo kale aqliyan waa dareemaya oo macnaha inay su-aal qalad tahay. Marka labadan oo kale saasaa ku cunaysaa. Haye, jag går ut bilen istället för att röra mig och fortsätta sidan. Macnaha banaanka baxay hore waa isla dhaqaajinaya, kadib gaariga kusoo dhaqanaya. Marka waxaa dhan waxaa dareemaysaa inaysan ahayn wax macquul ah. Marka tan waxa macquul ka dhiga waxaa waaye meeshaas oo ah kamera som har körkort. Haddaa kulka si isfaraan waa ujeedaan, waa mida saxda, waa midaas. Marka inta badan waa khiyaano teoriga lagu sheegay dhan. Waxaa la rabaa qofka degnaa inuu aqriyo jawaabta saxdana, adiga ayaaba isla markiiba markaasi fahmi karto. Hadda waxaa wax ku saabsan vägmärkena iyo waxaas maaha, laakiin waxaa aqliyan maskaxda la fiirinaa sida u fikirayso haddii xaaladan oo kale dhacdo. Okay, su-aasha afraad, vad innebär vägmärkering? Su-aalahan oo kale hore usoo aragnay. Calaamadan maxay tahay? Way caddahay. Waxaa waaye jag kör på en väg som leder till riksväg 58. Wadooyinka inta badan 58, 55, 56, E20, E4, waxaas waa maqasheen. Marka tan oo kale waxaa waaye waa wadada markaasi oo landsväg ah oo markaasi kuga hagayso, yani ii sheeg, riksväg 58 ayay markaasi marka magaalooyin bay ku geynaysaa. Marar qaar 58 jiri karto, ma aan dhahay 56, 58, 55, waxaasoo dhan. Marka waa macnaha calaamada wadooyinka lagu aqoonsado markaasi magaalo to magaalo macnaha kuga hagayso. Okay, siis far haddaan dhahno, jawaab saxda waxa waaye waa ujeedaan B-da. Su-aasha 41aad waa isla calaamadihii macnaa wadooyinka, haddana tartiib noola baraya. Vad innebär vägmarkering? Vägmarkeringkani maxaa waaye? Ja markaad arga vägmarkering noocan oo kale, waxaa waaye si hadda soo sheego kale, E20, E4 oo kale, macnaha wadada cagaar markay tahay waa wado macnaha highway ah oo 120 ka badan gaari ay ku soco karin, oo markay baabuurada labada dhinac iska socdaan, marar qaar afar highway ay tahay körfält, sida Stockholm oo kale iyo Göteborg oo kale. E4 wadada marka inta badan cagaarna waa aragtaa. Haddii aad gasho inta badan way adag tahay inaad dib qofka ugu soo noqdo ilaa uu ka helo meel markaasi rondel ah meel uu kasoo noqdo. Marka waa calaamad yani ii sheegay highway ah oo wadaduna gaarida xaran. Marka fiiri, waxaa marka meeshaan ay kusoo daray marka su-aalahan waxa waaye wadooyinka kale waxna mamnuuci kiin, waxna mamnuuc kama aha. Marka hadda tan waxaa waaye trafiktrafik är förbud ka ah wadada, sababtoo ah quyar bay u socdaa, tartiib u socdaa. Marka highway 120 lagu socdo, marka mamnuuc ayay ka yihiin, ma kori karaan inta badan. Okay, fiirso, waa ka su-aasha 42aad. Su-aasha afartan macna hadda waa kaa vad innebär baa socda bis. Vad innebär två vargmärken som visar bilderna? Labadan calaamadood oo 30 30-ka maxay kuu sheegayaan? Okay, calaamada marka waxaa isla markii fahmaynaa inay gabar tartiib u socdaan. Intan waxbaa la dhigay, macnaa geedaha wadooyinka la dhigo, it means wadadu shaqa ka socoto, laamiga baa la dhisayaa, baabuur waaweyn baa yaalo, laamiga in la dhisaayo ama laamiga maaragtay isheeg inay macnaha wax ay maaragtay shaqo ka socoto ayaa waxa loo dhigay. Marka waxaa laga yaabaa wadada inay ahayd 80 ama 70 lagu socdaa, laakiin hadda marka calaamada la dhigay, it means waxa waaye B-da fiiri, innebär för tillfälligt olagligt att köra fortare än 30 kilometer. Macnaha lamaba ogolaba 30 xawaare ka badan inaad ku socoto meeshan oo kale si kumeel gaar ahaan waa marka, laakiin ma aha si joogta kumeel gaar ahaan. Macnaheedu waxa waaye intay wadadu shaqada ka socdo. Wadooyin kale oo caadiga loo ogolaya inuu 30 lagu socdo waxa waaye inta badan waxa waaye gaduud oo 30 ku dhex yaalo waa jaallahi isku dhex jiro. Okay, laakiin tan hadda waa si kumeel gaar ahaan. Okay, fiiri, waxaan su-aashaan fiiri. Wadda ay aragtaa traffic signal baa macnaha shida baabuurka waa midka waa meeshaan ujeeda waaye. Trafiksignaler visar gult blinkljus. Su-aalaha marka idin leeyahay khayaano waa marar qaar su-aalaha shaqo kulen ayaa lagu weydiinayaa. Vilken färg visar trafiksignaler på den korsande gatan? Colorka ama macnaha färgiga uu ku tusayo trafiksignalkan maxaa waaye? Colorkan maxaa waaye bisa lagu weydiin. Fiiri, colorkan maxaa waaye? Colorka marka haddaad dhahda kawar waxaa waaye röd, haddaad dhahda kawar waa qalad. Laakiin fiiri, gul blinkande ljus, macnaha calaamadani waa calaamad jaallo ah oo markaasi oo ka shidan ljus, trafiksignalka ka shidan waa oo macnaha calaamad jaallo ah. Fiiri, haye, gul fast ljus, röd ljus fast, grönt ljus, macnaha waa colorada bis. Waxaa la iska dhigi karaa qiltahan meesha ku xiran oo macnaha ku dhegan colorkiisa buluug mise cagaar waa lagu dhaho, oo macnaha cagaar ku dhufat ka hor, macnaha waxa waaye maadan akhrin wixii mana fahmin. Marka muhiimaddu waxaa mar walba inuu qofka si fiican iskaga akhriyo su-aashu, aad akhriso, fahanto, jawaabtu aad haysato 80% waay. Okay, waan ka gudbaynaa su-aasha 44aad. Okay, vilket körsätt kan kallas defensiv? Kör macnaha markii la wadaayo gaariga, waditaankee ayaa la dhihi karaa midka ah midka taxadirka badan ah? Defensive ereygaas waxaa laga keena waxa waa defend, Englishka ayaa laga keena oo ah waa difaaca. Marka defender ka ciyaara ay waad maqashana laga yaabaa. Marka defensivena macnaha waxa waaye qof marka dadaal badan, taxadir badan, oo markaasi marka körkort loo fiirinayo dadaal badan oo aad u taxadiraya.
Kee waay kaas qofkaas körstadkaas oo defensiveka ah, qofka taxadirka badan kee waay? Marka fiiri ereygan meesha mar walba ku aragtaan, waxa waaye 99% inuu sax yahay u badi, sababtoo ah waxa waaye waa wax mar walba taxadir ku jiro. Fiiri, att hela tiden anpassa, qof markaasi mar walba ka taxadirayo, yani ii sheeg, xawaaraha uu ku soconayo, för att vara beredd, oo markaasi una diyaarsan ama diyaarna u ah ya att alla i krissituation, macnaha xaalad walbo oo markaasi imaan karto qof markaasi u diyaarsan. Laakiin mar walbana haddana waa mid markaasi xawaaraha anpassa, meesha 50 markay tahay 50 ayuu ku socdaa. Gawaarida dhow leexanaya wuu u sheegayaa tartiib, saas iyo saas buu iskaga fiirinayaa. Att vara beredd, ma fahamte? Waa mid markaasi u diyaarsan xaalad walba markaasi imaan karto inuu markaasi la dhaqmo. Laakiin haddii aad si toos automatic aad mar walba xoog u socoto oo aad macnaha meeshii 50 aad 80 ku socoto oo kale, way adagtahay markaas inaad samspel la sameyso gawaarida kale markaasi wadada ku jiro. Marka su-aashu waxa waaye C waaye, inuu qofkaasi mar walba u diyaarsan yahay, waa qofka markaasi taxadirka badan ah. Okay, haye, su-aal kale waxaa noo soo noqotay isla hurdadii ah. I vilka trafikmiljö är det största risk för att förare blir trött? Tröttka marka waxaa lagu calaamada lagu sigilo ah qoys somniga macnaha. Marka laga hadlayo macnaha ii sheeg xaaladaha goormee marka xaaladda ugu adag oo marka riskiga wato oo macnaha qofka darawalka ku ah marka uu dareemo daal badan oo markaasi hurdo, goormay imaadaan xaaladahaas oo kale? Goormay inta badan imaadaan? Maxaa sameynaya markay hurdo qabato waa aragna, laakiin hadda goormuu imaadaa? Sorry. Okay, marka aada fiiri, wuxuu marka inta badan imaadaa på en bred och rak landsväg med lite trafik. Maxaa laga wadaa bred och rak? Waxaa laga wadaa wadadu marka, for example, qof baa safar hadda aaday, Göteborg u socota. Inta badan Göteborg wadooyinka Stockholm oo kale waa wado dheer oo ii fiiraha 120, 110, 100 lagu socdo. Inta badan gawaari dhinacaas iska socdaan, waa macnaa inta badan traffic badanna yani inaadan arkin laga yaaba. Okay, wadadu waa iska dheertaa, safarkuna waa dheer yahay, waa bred waana landsväg, macnaa iska dheer wada ah. Okay, iyadoo landsväg iyadoo yani isha ii fiira ah, maadaama aadan dhaqdhaqaaq sameynaynin ama aadan joogsanaynin ama aan leexanin ama gaari aad iska fiirinayn, trafiksignal uusan jirin, gaariga saan uba u haysta. Marka waxaa laga yaaba qof marka fiiriskaas uu fiirina maantana marka inuu macnaha indhihi xooga ka daalo. Marka riskiga ugu weyn marka inta badan wuxuu imaadaa trafikna ma jiro, because markuu traffic qofku jiro magaalada ku socdo, dhaqdhaqaaq buu sameynaya, hal marshaduu gashanaya, labo gashanaya, intuu fiirinaya, rondel ku imaanaya, meel muxuu imaanaya wadda 30 ah. Marka waa dareemay macnaha dhaqdhaqaaq baa sameynaysa, jirkaaga xoogaa waa active. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa marshada inaad lix ama shan aad iska gashato, wadadaas saa iskaga haysa bis. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu daala. Marka boqolkii yani isa 90 macnaha inta badan ayay markaasi halis u yahay qofka. Marka waa wadooyinkaas oo kale qof marka inuu marka taxadiro oo inta badan marka isagoo markaasi nasto oo kale markuu safar dheer galaya inuu galo ayaa markaasi muhiim ah. Su-aasha 46aad: Du konstaterar att bilen stötbommarna är slut. Hur påverkas vägarbetet? Macnaha su-aashan waxa waaye sawirkan stötbommare ayaa macnaha ayaa kaa dhammaad ayaa lagu leeyahay. Stötbommarahana waa midkan, macnaha waa adiga bir ka mid ah yani birarka ku dhex jiro gawaariga oo markaasi macnaha isheeg fariinka iyo meelahaas qeybahaas yani motorka gudihiisa ku dhex jiro. Marka calaamadan ayaa la lahaa stötbommare. Okay, marka waxaa lagu leeyahay waxaa dareentay inuu markaasi dhammaaday, sidoo markaasi saameyn oo ugu yeelanaya gaari wadidaada intaa markaasi waddada aa saaran tahay. Okay, marka fiiri meeshan B-da, bilen får längre bromssträcka. Marka geedka waa geedkii macnaha dhan markaa bareega qabato, waa aragtay sida aad macnaha hadda u aragtay sawir mar labaad ku celinaya, because waa bahal ma aragtay saan macnaa sida kushneetadoo kale ma aragtay waxaad saas u galay oo kale. Marka ya haddii uu dhawaado marka macnaha jiidmada iyo wixii ma arkinoo waxaa laga markii fariinka wixii inuu ku xiray oo kale sas markuu kala jiido, markuu sas u dhaho inuu isku noqdo, inuu markii dhammaaday ama ma aragtay uu duqoobay. Marka waxaa dhici karto in maadaama uu isha gaarigu uu fariin leeyahay ama broms uu leeyahay, markii qofku uu qabto bromsiga inuu qaato längre bromssträcka, marka gaari qiiq uu isjiido. Maxaa keenaya? Geedka ayaa dhamaado markaasi bolol noqda ama duug noqday. Så och sämre förmåga att hålla kurs kurvien, macnaha waxay noqonaysaa waxaana yaraanayso inuu qofka kurvooyinka kale ma arki karo markuu ku socdo oo kale inuu marka yani isheeg uu gaariga ku celiya adkaanay. Sababto waxa waaye stötbommarahi ayaa markaasi ka ah mid markaasi yani dhammaaday ama halaabay. Marka su-aasha waa su-aal ku saabsan gaariga gudihiisa. Marka qofka aqoon ahaan bis inuu markaasi uu niyadda ugu barto ayaa iska fiican. Okay, waxaa lala siiyey afar calaamadood: kow, laba, saddex, afar ayaa calaamad. Afarta calaamadood waxaa ku sawiran baaskiil sidaad ujeedta ama cykel. Okay, maxaa lala weydiiyey? Vilka vägmärken varnar det för att vägsträckan ofta korsar av cyklister och moped? Macnaha calaamadee afarta xaba nooga digayso in wadadu inta badan ay maraan maxaa maro baaskiil uu maro iyo mopedka? Macnaha mopedka marka waxaa waaye mootooyinka yararka xaafadaha lagu wato kale. Calaamadee nooga digayso digitaan?
Marka inta badan hore u sheegay, calaamadda markay saan tahay sambuuska eena jaallo gaduud macnaha waa warning, waa digid. Waxaan kale macnaha kan hada tillfälligt ku meel gaari waaye. Kan macnaha marka kasteelaho kale, marka xaafadaho kale, meeshan macnaha baaskiil ayaa loogu talagalay waaye. Kan meeshan oo kale mamnuuc weeye, meesha inaad baaskiil aad dhigto kale ama maarata aad ku xirto kale. Marka waa inaan lasoo geli karno kale. Kan magaalado kale, kan waxa waaye marka waa digidda, because waa calaamad inta badan laisla yaqaano. Haddii noocan ay tahay, haddii aad baaskiilkaas laga bixiyo, waa varningsplikt bay naqanayso, waa macnaha inay wax kaaga digayso. Marka haddaad aragta meel lagu leeyahay varnad, macnaha isha wax digid, waa inta badan waa diiga wadada. Marka waxay kaaga digaysaa marka dhanka u leexato inay imaanayso waddo markaasi inta badan ay maraan baaskiilo iyo mobile. Marka ka taxadir, xoog ha ku gelin waa sheekada. Okay, wadda ka ayna la geeyay haddana oo magaalo kule oo inay tahay ujeednaa oo macnaha guryo baa wadadana waa kana. Du ska fortsätta rakt fram, hore ayaa u soconaysa loo leeyahay. Okay, hur bör du göra den här situationen för underlätta körfältsbyte före den vita bilen? Vita bilkan maxaa sameyn lahayd inaad macnaha u fududeyso inuu markaasi inuu körfältiga badishto oo macnaha adi usii fududeeto den vita bilen? Kanana lagu dina maxaa sameyn lahayd? Adi muhiimadaada waxa waaye waxna ma sameynaysid, qofkan qaladka ma galaysid, kana qaladka kana baabuurka imaan qalad ma galaysid, kana qalad ma ku xadgudbayso. Waxa waa adig muhiimada anpassa hastighet, macnaha adi xawaaraha loogu talo wadada ku soconaysa. Gaari dabada kaaga dhaco ama kii gees kaaga baado, qaladkiisa isaga, laakiin adi waxaa la mar walba xawaaraha ay saxda markaasi haysato. Waana ujeedaa anpassa, ereygaas waa erey muhiima, sababtoo ah anpassa hastighet macnaha xawaarahaaga macnaha ku soco, wadadu waxay tahayna raac sharciyadeeda. Okay, su-aasha 49aad. Du kör på en landsväg, waxaa ku socotaa wado markaasi hee landsväga, wado marka landsväg iyo highway labay kaliya. Landsväg marka wadooyinka xaafado maroo kale oo jiro oo macnaha magaalooyinka yar, tuulooyinka yar isku xiro kale. Inta badan intuu qof marka wado way qaadanayo landsväg u maraa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu traafikada uu yar yahay. Waxaa lagu leeyahay haddana waa mörk, waa macnaha gudcur ama waa mugdi waaye. Ma helljus bis inaad macnaha shidada bisa markaasi aad ku socon kartaa. Vilken anledning kan det vara bra att blänsa av halvljus för ena sekund? Macnaha goormee ayay fiican tahay qofku inuu marka si waxaa laga hadlaya marka su-aasha waxa waaye, inta badan gawaarida marka maadaama ay saan iyo saan isku agmarayaan, haddii aan fuulka lanka shido kale, gawaariga kale adigu marka macnaha uu macnaha isheeg wuxuu cawar buu ku sameynaya, marka wax fiican ma arkayo. Marka inta badan haddii wadadu baabuur uu socdo waa lagu ogol yahay, laakiin mar alla markii aad macnaha aad gaari kale aragto waa inaad ka damisaa, si ay markaasi arrintaasi aynan u dhicin inuu qof kale qalqal uu waxyaabaha galo karo. Marka waa samspel ka dhexeeyo labada gaari wadada ku soconaya. Marka isla marka markaad aragto marka arrintaas oo kale gaari, maxaa waxyaabaha markaasi fiican? Marka fiiri, för att jag då lättare kan upptäcka mötande bilar. Okay, marka waxa waaye markii aan macnaha aan ogaado inaan mötande bilar, isla markii inaan markaasi aan ka damiyo isla marka oo ujeedaa för att jag då lättare kan upptäcka mötande bilar. Marka macnaha isla markii aad dareento inuu baabuur kale markii aad soo socoto, si aynan macnaha uunan blinding ugu sameeyo macnaha helljuskaaga aad ku daran, halvljus baa markaasi daaranaysa, nalkaaga caadiga ku soconaysaa. Okay, su-aasha u dambeysa qaybtan insha Allah. Vad innebär den helljusdragulen? Horena usoo dhana umalaynaya. Calaamadan jaallaha maxay tahay? Calaamadan jaallaha maxay tahay? Warku waa cad yahay. Calaamada inta badan dukaamada iyo centerka iyo magaalooyinka inta badan lagu sameeya. Waxaa loogu talagala marka maadaama ay meel dukaanta ganacsi tahay, jag får inte stanna och parkera här. Inta badan ganaaxa qofku marka la saaro hadduu gaari dhigto kale waa ka badan yahay ganaaxyada kale caadiga qofka parkera qaada markaas ku dhigto kale. Marka waxaa muhiim ah calaamada meesha jaalla ku aragtaan mamnuuc waaye, marnaba lama dhigi karo mana la joogsan karo, sababto waa meel ganacsi ah, jaalla loo sii socday. Marka waxa waaye sharcigaasi waa in la raacaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Insha Allah qaybteeni afraad ee cashirka teoriga Soomaaliska halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan insha Allah muuqaalkan muuqaalkiisa xooga ku kulmeyno, waa calaa sulubo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.